Qisadeena maanta waa qiso dhacday isbuuc ka hor, ka dhacday magaalo aan joogo, ku dhacday hooyo Soomaali gabadheeda iyo hooyada dhex martay. Hooyada gabadha xoogoo diinta aan muslin ahayn, laakiin Ilaahay u soo hanuuniyey. Hooyadaas maxay samaysay? Arrintan sidee ku dhacday? Faa'iidada aan ka qaadanaynane maxay tahay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeen runta maanta waa qiso muhiim ah, dhowr faa'iiday leedahay. Faa'iidada ugu horeyso iyo faa'iidada ugu dambeysa qisada dhammaadkeedaan sheegi doonaa, adigana soo qoray insha Allah tacaala. Waxaa jiri jirtay hooyo Soomaaliyeed Maraykanka sagaashameeyadii guursaday nin aan Soomaali ahayn, nin Maraykan ah. Hal gabaray u dhashay, kadib way kala tageen. Gabadhiiuu ka qaatay, way dacweysay, laakiin maadaama sharci weyn aysan lahayn way baqday. Almuhim waa way ka tagtay oo gobol kale u guurtay. Iyadaaba la rabay, gabadhiina waa laga qaatay, iyadana in la tarxiilaa la rabay. Kadib way dhuumatay, gobol kale aaday. Waxaa dhacday marka waxay bilowday gabadheeda marka tartiib tartiib in la soo xiriirto. Ninkii gabadha ka dhalay oo Maraykanka ahaa wuu dhintay, wuu geeriyooday, laakiin gabadhiisa wuxuu aga tegay xaas kalo wuu guursaduu aga tegay. Dayib, gabadhii maxaa ku dhacay marka? Hooyo waxay la joogtaan aan muslimad ahayn ay la joogtaa. Hooyadii Soomaalida arrintii markay maqashay waxay usoo noqotay ninkii, gabadhii usoo noqotay inay raadsato. Almuhim, gabadhii waa loo diiday in la siiyo. Hooyadii si kastay u xaawish, waa taqaanaa hooyo waay gabadheeda jecel, si kastay u dadaashay, way dadaashay, laakiin way heli weysay. Dhowr sano kadib haddana way la soo xiriirtay mar kale. Hooyadii waxay ku tiri, gabadhi waxay ku tiri, "Adi islaamaa sheegaysaa, aniga maba ku rabibo." Hooyadii marka maxay bilowday, hooyadii Soomaalidii, gabadhii marka inay u duceyso, usoo cumraysato. Cumray aaday, xaramkay tagtay, guriga Ilaahay tagtay, soo cumraysatay, u ducoysay, u sadaqaysatay. Hooyada waa is aragnay. Ilaahay amarkiisa wuxuu qadaray gabadhiyaa soo wacday: "Hooyo, halkay joogtaa?" "Meeshaasaan joogaa." Way u imaatay hooyadii. Gabadhii marka waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan soo islaamo." Alxamdulilah, shahaadada aniga iyo laba walaalo kalo ayaa u qabanay. Alxamdulilah, subxaan Allah. Habeenkii markaa meesha tegay xataa waxaan u tegay ziyaaro, qof walaal joogaan u tegay, laakiin qofkii yaa lasoo waxaa la yiri gabaraa joogto oo Soomaali oo raba diinta in loo qabto. Mar koowaad waa wareernay, gabar Soomaali diinta loo qabanayo, ma dadka atheistiga miya? Ma da for curiosity waxaan ahan, "Okay, let's go." Wuxuu yiri, "Kaale, ajirka qaada, kaale shahaadada u qabo." Alxamdulilah, meeshaan tegey gabadha marka maamada markaan wareysanay habeenkaas, haddaa meesha joogi laheedeen waxaa maleyna badidiina waa ooyi laheedeen. Gabadhii iyo hooyadeeda iyo gabdha hooyada caruurtkeeda, yacni waxaa ahayd qisa aad iyo aad u xanuun badanay ahayd. Hooyada fasaxaan ka qaatay qisada haddaan sheegi karo, si general ahna aan u sheegi karo. Waxay igu tiri, "Waa sheegi kartaa." Marka ani qisadan laba faa'iidaan rabay aan ka soo saaray meesha, idinkana waxaa kasoo saartaan kasoo saara, noona soo qora insha Allah tacaala. Faa'iidada ugu horeyso oo aan kasoo saartay meesha waxay tahay waalidka ducadiisa inay muhiim tahay. Waalidiinta qaarkooda ilmaha markay dhib ku sameeyaan way quustaan, way isaga tagaan ama way inkaaraan, laakiin hooyadan opposite samaysay oo waxay samaysay saddex arrin oo muhiimay samaysay. Kow, sadaqay bixisay. Cibaadada, acmaasha wanaagsan Ilaahay markaa u samaysid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku garab istaaga. Sadaqay u bixisay inuu Ilaahay subxaana watacaala usoo hanuuniyo. Labo, guriga Ilaahay aade, xaram guriga Ilaahay aade, meelaha ugu muhiimsan oo ducada lagu aqbala Makoo kalaa ka mid ah, tawaafka oo kale, xaramkaa ka mid ah, ama rawdada haddaad tagtid oo kale. Saddex, duco aysan joojinaynin ayay waday, maysan quusanin. Maa qanatad, muhiim waaye qofki inuusan quusanin. Arrinta labaad, faa'iidada labaad oon ka qaatay waxay tahay dadka hadda u orordaya inay guursadaan ajnabiga guursadaan, diinta Islaamka, subxaana Allah, fiiri, ma diidin qof aan muslin ahayn. Qofka hadduu muslin yahay wuu ku geeyaa, laakiinaa ka dambayso. Adi nin keliya ma guursanaysa, gabar keliyana ma guursanaysa. Ninka markaa guursatid geed lagama soo goynin, okay, ama cirka ma soo dhicin. Ninkan dadaa ka dambeeya, culture ka dambeeya, community ka dambeeyo.
Nin oo Malaysiana gabar Falastiini rabay inuu guursado. Markuu rabay inuu guursado, ayib, ninka Falastiiniga, ninka Malaysiyaanka wuxuu jecel yahay baqlaabo, baqlaabo iyo waxaas iyo Falastiiniyiinta yaqaanaan. Kuwa Maleysiyaankana cunto kale yaqaanaan. Runtii labada family waxay isu khilaafeen markii ta maxaa waa cuntadan ureysan oo keenaysaa lagu dhaha markasta idinkan cunto. Gabadha iyo ninka xataa hadday is rabaan, waxaa soo dhexgalaya waxyaaba kalaa soo dhexgalaya oo banaanka pressure banaankaa soo galaya. Marka dadka u ordaya hadda u fakfakanaya la celcelilaya ajnabiga inaa guursataan, ajnabi inaa guursataan oo u malaynaysin ajnabiga inaa meel sare aa ku tegaysiin. Qof walba wuxuu Ilaah u qoruu guursanaa. Laakiin runtii xataa kafaa'ada markii laga hadlayay, qofka inuu guursado qofuu yaqaano, inuu guursado caruurtaada qofkii u baqaayo, qofkii shahwo gubayso, another case kale waaye oo rabo almuhim shahwa gubayso, meel shahwada ku gutaan rabay, ama qofkii raba inuu dhaho kale ani waxaan rabaa inaan tuso dadkaas inaan ka fiicanahay. Waxyaabaha dhibaatada ugu weyna dadka ajaanibta guursada keenaana waxaa waaye, qof haddaa aragtid qofka kala meel sare gaarsiinaya, macnihiis qofkaas asigaa hooseeya waay, hoos uu isu dhigay. Fiiri gabdhaha Soomaalida ajaanibta markay guursadaan oo kale, waxa ninka cadaanka ma ninka madowga oo qabay ku faanaysaa. Macnaheeda waxaa waaye iyada waxay isu malaysaa inay zero tahay, isu malaysaa zero inay tahay isu malaysaa. Marka qofka waa Ilaah sharafuu ku siiyey, haddaadan qiimo lahaa leen kumuusan guursanin. Laakiin haddaa u sameyn taasoo qofka saasoo kale badi sameynaya, banaankaas uu istaaga, wallahi gadaal ugu noqo, noloshiisa caadiga ma faraxsano. Wuxuu rabaa inuu public soo dhigo, ani waa faraxsanaya. Fiiri reality markii la gaarana, that's not true. Qof walba, family walba waa dhinac wanaagna waa leeyihin, dhinac xumaanna waa leeyihiin, sax? Qofka markaas da aragta wanaagiis familkiisa soo wada qoslaya soo saaraya, ogow qofkaas qof been kuu sheegaya inuu yahay. Dhinaca kale ay tusaday runtaa tahay. Meeqa gabadha Soomaaliya banaanka soo saar niman cadaan wadan jiray, maalin dambe ayagoo oynaya public soo fadhiistay oo marka hore maxaa u sheegi weyse waxaas, maxaa u qarin weyseen, maxaa u qarinayseen marka hore? Marka gabdhaha u fakfakanaya ajaanibta, runtii qofaa taqaanid guurso. Xataa haddaa ajnabi guursanaysa, ajnabi muslim guurso. Xataa haddaaba rabta inaad guurso qof aan Soomaaliya rabta inaad guursatid, qof asalkiisa muslim yahay guurso, sidii caruurtaada ay kugu badbaadaan. Wixii faa'iidaa ka heshaana soo qora. Hooyadaasna waa u duceyneynaa runtii, hooyo aad u qiimo badan oo dadaashay, gabadheeda aan ka quusanin, waday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u soo hanuuniyo. Ilaahayna ducadeeda wuu aqbalay. Hooyo owliya inay tahay umaleyna. Annagana waxaan ka codsanay inay noo soo duceyso Ilaahay subxaana watacaala. Gabadhaasna waxaan u weydiinaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu sugo. As'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yuthabitha cala alislaam. Islaam, diinta Islaam shahaadada waa u qabanay. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala ku sugo diinta Islaamka ku sugo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, jannada Allah noo kulmiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu na wada cafiyo, khaatimada noo wanaajiyo. Fadlan wixii faa'iida haysad soo qor, ka faa'iidayso walaalaha kale sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.